Kadib markii xalaqadii hore ay naga go'day isagoo uu Tanaki soo kacaya markay u maleeyeen inay dileen, aad adiguna aad ugu soo xistay xalaqadan. Maanta waxaan ku wadaa xalaqadii 19aad. Intaan u gelina waa inaan kuu mahadceliyaa sabab maadaamaad muuqaalkii hore aad kaga shanqariseen, waadna sheegteen inaad kamid tihiin faniska of Sakamoto. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Linkiga hoos aan idiin dhigay Telegramkana, qofkii online-ka rajeynaya inuu ka qayb galo ha galo linkiga oo ah kuwa inay lacagaha online-ka sameeya jecel. Haddana aan soconno xalaqadeena, aan bilowna sheekadeena. Sheekada waxaan arkaynaa inuu Tanaki ku leeyahay: "Iga raali noqda maadaamaan anigu lafdhabartayda samaystay, sababta awgeedna horey uma dhimanayay." Laakiin isagoon hadalkiisa dhammaysan korka waxaa kaga soo dhaca Sakamoto. Timaha huruudda ahna waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Sakamoto: "Waa hore ay ku kaa dambeysay." Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay: "Waxaa ta gabadhan cusub ee nagu soo biirtay kooxdeena markaad ka tagtay kadib." Waxaan arkaynaa gabadhan inay ku fikiraysa Sakamoto inuu madax ku tiyaa iyadoon waxbaba u fiirsanaynin. Dhanka kale Tanaki markuu soo kaco wuxuu dhahaa Sakamoto ninkii keliya ee dhaawac gaarsiiyey mudanaheena X. Waxaan arkaynaa inuu kan timaha huruudda ku leeyahay: "Ma wax shaqaad ku leedahay X?" Waxaan arkaynaa Tanaki inuu ku leeyahay: "Isdiyaari," oo uu ku leeyahay: "Maanta waa inaan madaxaaga hadiyad uga dhigaa mudanaheena X." Markaa kadibna wuxuu gacantiisa ka furaa duntii ku xidhnayd, wuxuuna kala soo baxaa qori aan magac lahayn oon u bixin doono Handshoot. Waxaana arkaynaa intaa kadib Musaqari wax kale kuma fikiraynin, markay Sakamoto eegtaba madax ku tiyar oon waxba dhib yatiinaynin bay malaysanaysay. Dhanka kale Shin wuxuu u socday inuu soo badbaadiyo Luu. Waxaan arkaynaa inuu sii leeyahay waa inaan ka gaadhaa, wuxuuna u socday dhulka hoostiisa. Shin oo sii socdana waxaan arkaynaa kii markii hore baaba'sanaya ee la dagaaltamayay inuu haddana kasoo horbaxay. Waxaana arkaynaa Shin isagoo uu mindi ka taagi rabo inuu Shin durba dareemay, dibna uga cararaa. Waxaan arkaynaa inuu Shin ku leeyahay: "Waryaha kaagan qashinka iga horbaydhaan soo badbaadiya Luu, haddii kale waxaad arki doontaa wax kaa yaabin doonaa." Kan baaba'sanna wuxuu leeyahay: "Marun baad sheegaysaa, kaali waxaad haysidoo dhan soo daa." Waxaana arkaynaa inuu Shin ku leeyahay ay waan arkaynaa. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay: "Waana soo badbaadin doonaa Luu." Waxaan arkaynaa inuu kan ku leeyahay: "Hadalkaad leedahay kaala iyo tus." Wuxuuna soo saartaa mindi. Waxaan arkaynaa intaa kadib inuu isbaabi'inayo. Dhanka kale wuxuu kasoo horbaxaa Shiin agtiisa, wuxuuna u geliyaa feedh dhinac dhiga Shiin. Shiinna wuxuu dhahaa: "Arrintu aad bay u adag tahay maadaamaana maskaxdiisa akhrin karaynin." Waxaa kaloo adkeynaysaana hawsha inuu baaba'san yahay, meeluu kasoo socdana uuna garanaynin. Taana Shiin waxay ku ahayd dhib aad u badan. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay ninkan: "Hadda waxaan haystaa waqti, waqtigaana waan kugu dili karaa." Dhanka kale Sakamoto iyo Tanaki waxaan arkaynaa inuu Tanaki weeraray, laakiin Sakamoto iska ilaalinaya dhammaan kuwii kooxdiina. Waxaan arkaynaa inay ku leeyihiin Sakamoto: "Annagu waxaan leenahay hawl kale ee ninkan adaa ku filan." Waxaan arkaynaa dhanka kale Shiin oo si xum loo gelayo kadib markuu ninka ku dhahay: "Waqti badan baan haystaa, madaxaagana waxaa laygu siin doonaa jaa'iso aad u badan." Wuxuuna la soo baxay mindi. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay: "Hadda Shiin way ku dhammaatay, maanta dhanna uu dilayay." Shiinna wuxuu lahaa: "Ninkan haddii aan hal fursad ku helo waa inaan ka faa'iidaystaa." Ugu dambeyntii uu kasoo horbaxa, wuxuuna caloosha ka geliyaa mindi. Taana waxay Shiin ku keentay inuu awoodiisa waayo, laakiin dhiiggii buu jaakeetka u mariyaa kii baaba'sanaa. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay: "Dhiiggaaga qashinka maxaad ii marinaysaa?" isagoo wiswisan weliba. Waxaan arkaynaa inuu Shiin qoslayo, waxaana laga taagay xabad. Meeshana waxaa yimaaday Hiiskii oon weliba si lama filaana. Hiiskina wuxuu watay qorigiisii, wuxuuna garabka ka taagay kii baaba'sanaa. Waxaan arkaynaa dhanka kale Sakamoto inuu la hadlayo Tanaki, wuxuuna ku dhahay: "Kolleyba haddaad adu haddaad dishid asxaabtaadii, waxaa dilay kuwii kale meesha joogay." Sakamotona wuxuu ku lahaa: "Meeshan inaan burburiyo ma rabo maadaamuu saaxiibkay jecel yahay." Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay Tanaki: "Maxaa saaxiiba ka sheekeen, wayba dhinteene." Sakamotona hal mar buu hortiisa kasoo baxa. Waxaana arkaynaa inuu Tanaki ku leeyahay: "Maad ogeyn inuu mudanaheenu uu ku faraxsan yahay inuu saa laydiin cadaabayo? Waxaana rabnaa inaan dhammaan dilayaasha baabi'ino." Waxaan arkaynaa intaa kadib inuu Sakamoto ku leeyahay: "Inaad wax qaban kartid baa moodaysaa." Wuxuuna soo qaataa qalinkii, isaguna hal mar sikin wuxuu kasoo horbaxaa agtiisa Tanaki, wuxuuna qalinkii ka taagaa hubkii ugu dhex jiray afka Tanaki. Taana waxay ku keentaa inuu hubka ku dhex qarxo. Sakamotona intaa kadib wuxuu dhahaa erey yaro aad caan u ah: "Hadalkaagan dhibsaday." Intaa kadibna waxaan arkaynaa Sakamoto inuu leeyahay: "Hadda waa inaan u tagaa asxaabtaydii." Waxaan arkaynaa dhanka kale Hiiskii isagoo ula hadlaya Shiin, wuxuuna ku lahaa: "Waqtigii fiican baa timaaday." Waxaan arkaynaa inuu wiilkii baabaasanaa uu leeyahay: "Kan wuxuu nagu yahay dhib cusub maadaama aan hadda si dhib yar ku dili karaynin Shiin." Ku fikirayay Hiiskii wax maalaayacniya. Shiinna wuxuu ku dhahaa: "Waa maxay waxa maalaayacnigaad ku fikiraysid?" Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay ninkan hadda uu hadduu baaba'o mar dambe ma arkaysid ee hadda dil. Waxaan arkaynaa inuu kan baaba'ayay uu leeyahay: "Ninkan waa nin aad u khatar badan, sniperle weeyaan." Waxaan arkaynaa inuu tuuray xabad, wuxuuna ku ag dhuftay garabkiisa. Taana waxay ku keentay inuu ninkan aad u cabsado una dhaho: "Waa inaan hore isku baabi'iyaa." Wuxuuna lahaa Hiiskii: "Kol haddaan ku arkayo meel walbaad ku jirtid, qorigayga waan kaa daba keeni." Kanna waxay ku keentaa inuu hore isku baabi'iyo. Waxaan Arkaynaa inuu leeyahay Hiiskii, kol haddaan shanqadhaada maqlayo wax dhiba iguma hayso, waanan ku heli si walba. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Hiiskii Melikul Sniper ama boqorka sniperka. Wuxuuna tuura afar xabadood oo isku mid a, laakiin xabad booy ku dhici weydaa. Meeshan waxay ka dhigtaa meel wada aad u burbursan. Hiiskii isagoo fikirin waxaan arkaynaa inuu Shiin ku leeyahay iska taxadar. Waxaan arkaynaa inuu korkiisa kasoo baxay kii baaba'ay, wuxuuna kusoo tuuraa bir. Birtaana waxay ku xidhnay jaakeetkii xidhnaa ee baabi'inayey. Waxaan arkaynaa inuu Hiiskii garabkii laga dhaawacay. Waxaana u yimaada kii baaba'ay, wuxuuna ku dhahaa waxaad moodaysa inaan awoodda baabi'itaanka leeyahay, may waa jaakeetkanaan xidhanay. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay aad baa ii dhimtay adiga iyo qorigaagan qashinka. Wuxuuna kaga istaagaa qoriga, laakiin Hiiskii baa lagu magacaabaa ma kaftamo, wuxuuna tuuray qori. Taana waxay ka timaaday dhabarkiisa. Ninkanna isagoo aad u yaaban buu dhahay qorigaagan aadka u boodboodayaba way dhibay. Wuxuuna Hiiski ku dhahaa hadda ta soo socota madaxagay kaaga dhici. Waxaan arkaynaa inuu Shiin ku leeyahay iska ilaali, laakiin muuna ka gaadhin. Waxaan arkaynaa inuu kii baabaayay uu mindi caloosha ka gelinayo Hiiskii. Taana waxay ku keentay inuu dhiig badan ka yimaado. Wuxuuna ku dhahaa waxaan la yaabanaya in asxaabtaada wax walba u samaynaysid, asxaabtuna waa keliya kuwo lagu ciyaaro oo aan waxba taraynin. Wuxuuna dhahaa asxaabtu waa qashin, wuuna iska sii dhaqaaqaa. Waxaan arkaynaa inuu Hiiskii ku leeyahay waxaad ka sheegtay asxaabteeda dhiib, waana dhibaataysay laftirkaagu. Taana waxay ga dhigaysaa mid aad u cadhaysan. Wuxuuna sameeyaa intaa kadib inuu u wacanayo shimbirtiisii. Ninkii baabaasanaana wuxuu lahaa ilaa hadda maad iisii nooshahay. Shimbirtiina waxay kasoo gaadhaa isagii Hiiskii, waxayna usoo tuurta xabad. Waxaan arkaynaa inuu sikin gudaheedii uu ku gartay, wuxuuna tuuraa xabadda. Waxaan arkaynaa inuu iska ilaalinayo wiilkii, laakiin umayn soconba. Wuxuuna ku dhahaa maxaad mooday inaad iga badisay, laakiin Hiiskii meeshuu rabay bay ku dhacday, waxaana kusoo daatay biyo. Hiiskiina wuxuu dhahaa waa fursadaadii. Dhabarkiisana waxaa kasoo baxa ninkii Shiin, wuxuuna dhigaa dhulka. Taana waxay ka dhigtaa mid uu u dhammaystiro boqorkii dabaqa saddexaad ee hoostana saasaa lagu dhammaystiray. Xaguu markii hore lahaa dilaayaashiina qaybta saddexaad aad baa u dhib badantihiin. Wuxuu Hiiskii ku dhahay Shiin ka waran fikraddii markii aan ku fikiray ee aad maskaxdayda ka dhex akhrisatay, mina aad u fiicnayn? Waxaan arkaynaa inuu qarax dhacayo. Haa, waana Sakamoto iyo weliba Teneki oo weli nool. Taana waxay ahayd mid aad u la yaab leh. Waxaan arkaynaa inuu Tenekina wuxuu ku lahaa meeshan dabaqan waxaa ku jira miino aad weliba u badan, haddii aan taabtana 20 daqiiqo gudaheeda way ku qarxi. Waxaan arkaynaa inuu Sakamoto ku leeyahay ma 20 daqiiqo oo dhan 5 daqiiqa iga badbadan. Waxaan arkaynaa inuu Teneki ku leeyahay waa maxay faankan aad wadid? Wuxuuna bilaabaa inuu soo weeraro Sakamoto. Sakamotona uu iska ilaaliyaa. Waxaan arkaynaa inuu Teneki ku leeyahay jidhkayga ka waran, 80% waa hub, waxaana karayaa inaan waxyaalo badan ku sameeyo jidhkayga, adiguna waxba ma qaadi doontid. Ukaadi ukaadi asxaabta, hamoodina inaan challenge-gii iloobay ee laakiin maanta challenge-gii su-aal baan u bedelnay. Saana idinku challenge-gii aad u iloobin, waxaan hubaa inaadan like-tana u iloobin. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Qofkii online marketingiga jecelna linkiga ha raaco. Haddana aan u soconna sheekadeena. Dhanka kale Sakamoto iyo Teneki, waxaan arkaynaa Teneki inuu ku leeyahay hadda hub aad u badan baan haystaa, meelna ma mari doontid. Sakamoto wuxuu ku dhahaa laftirkaygu anu hub baan wataa. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay Teneki hubkaa wadatid waa maxay? Wuxuuna la soo baxa Sakamoto qalin iyo warqad. Waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay waxaan hadda waxay kaga qaadi, laakiin kan waa dilaaga ugu fiican caalamka. Wuxuuna wax walbuu gacanta ku qabto wuxuu isku bedelaa hub. Wuxuuna kaga tuuray Teneki isha, ishana waxaa ka gaadhaa dhaawac qalinkii qayb ka mid a. Waxaan arkaynaa inuu leeyahay Teneki waa runtaa inaad tahay dilaaga ugu sarreeya caalamka. Waxaan arkaynaa inuu isha kaga dhajiyey baashii uu watay, waxa uuna ku tuuraa derbiga dhinac dhinac. Wuxuuna u isticmaalayay suun kaliya, laakiin Teneki waxaasoo dhan waxbaba kama tarin, si inaa weliba la taataabanayo oo kale uu iska soo kaca. Waxaan arkaynaa inuu Sakamoto ku leeyahay waxaad u egtahay dilaa darajada saddexaada. Teneki laftarkiisa wuxuu ku dhahaa waxaad u egtahay dilaa darajada shanaada. Sakamotona wuxuu ku dhahaa waa maxay, ma dhinte miyaa tahay tolow?
いつまでこされんですか？
Oo laga wado waan arkaa daawada inaada fahmine, tolow intee waqti la-eg baad iigu qaadanaysaa intaa iga dilayso? Maantana muuqaalkeenu xaggaasu ku eegaya. Waxaana u gelaynaa qaybtii su-aasha. Su-aasheenu aad iyo aad bay u fudud tahay maanta, waxaana weeyaan wadankee igu daawanaysa ama magaaladee? Magaalada magaceeda keliya loo baahan yahay, meeshay doonina ha noqoto. Arkaa inay challenge aad iskooga fudud tahay, uuna cidnana dhaafin, cid walbana ha soo qoro. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waana kuu jeedaa daawade, waxaad ii weydiinaysid inaan mar labaad soo laba dhaxay, sabab inay dadku badankoodu xaggan soo gaadhin baa dhacdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.